Burhaan, Burhaan, ma ila hadashid? Ma maqashid miya?
Waa ku maqlaay, maxaa daran?
Intee aaday xalay toole? Teeda kale, maxaa noo soo wargelin weysa haddaa maqnaanaysa? Waxaa xiran lahayn iridda aniga gabadheyda.
Inaan kuu soo sheego waa rabe, laakiin taleefanka dabalaan iga dame.
Anaaba ku soo wacay muddo saddex jeer ah, wuuna dhacay. Beenta maxaa ku samaynaysaa? Ma qaylin karee.
Maqnaashaas maahane wax kale dhibo maa jiro.
Maxay wax u darnaan waayeen? Waa ogtahay inaan xaamilo ahay. Xaloo dhan nabar ay qabanayay. Gurigu waa cidlo, waan guri weyn. Gabadheyduna way xanuunsanayd, waana ilmo yar.
Ana markaa maqanale ma xanuunsatin.
Saas bini'aadanimo iyo isxaantoona maaha. Aabbaha reerkaa tahay, isku xisho.
Gurigan inaa ku nastaa umaadaa. Diyaarna mu iyo maalin kasta inaa buuqa ku jiro. Walaale, khayladan iga daay. Iga daa, walaale.
Yaab, adduunya waxaan joognaa ragga guryaha lahaa ay caroonayaan.
Hooyo, aabbo wuxuu kuu koynayaa.
Gabadhayda, ma soo jeedi? Ii seexa hooyo, dhib ma lahan.
Oo ilaa iyo hadda wax kuuma karsana maya?
Maya, haddaa kari rabaa.
Maxay tahay cuntada saacan kadib baa kuu karsaneen?
Waa iska xanuunsanaa ilaa iyo xalay, haddaaba soo toosay.
Oo aan waxaa la yaabanahay, adiga xanuunkaaga ma dhammaada miya?
Horta maxaa saas ula hadashaa? Maalin walba anuu xanuun kula dul taagan maayay arki jirtay. Mase og tahay xanuunka iyo caafimaadku inay yihiin labo Ilaahay bixiyo? Teeda kale, waxa ahay xaamilo, hadal badan ma karo.
Qado aad xilligan kadib karinaysa ma sugi kari. Maqaayadaa ka qadiynaani.
Haddaa ogaan lahayd dhibka aa ka maro cuntada kuu kariyo, maqaayadaa kasoo cuntaynaya ma dhahdeen. Xalay toole xataa waa gubtay.
Oo halkee ka gubatay?
Gacantaana ka gubtay.
Wejigna ka gubatida fiicnay.
उठते ही कदम रुक जाते हैं।
Nafteyday raali noqo. Intay fariisa abaa alti yareeda ay imaat. Gabarta anaa wax lee kala xoorxoore, wax kasta meeshoodii ma yaaliin. Ii waran abaa, hooyo iyo reerkii ka waran?
Abba, anaga dhammaanteen ku fiican, idinka say tihiin?
Alxamdulilah, annagana kuu fiicanay abaa.
Abba, wax ma ku weydii karaa? Maanta waxaa kugu imaada wax yar maahe.
Warsi, maanta maxaa igu imaad?
Abaayo, adana isbedel weyn aa kaa muuqdo, wax kaa qaldan ma aqaan. Heer waxaa gaarta hooyo aa soo xiriirinin. Jimco kasta hooyo uma jirtay, ma u imaadid. Haddaa kusoo baan telefoonka ma naga qabanaysid. Ad dhan qof waxaa ogta hore kaati lagu haysto, wallahi wax kaa qaldan hadda waa fahmi lahaa ee wax ii sheeg.
Bis abaayo, see wax u jiraan? Dhibaatada iyo rikaatada iyo waxaa ka sheekeynaysa xee tahay? Aniga ma xabsi magafaleeyaha ku jiraa? Wallah waa iska cuslaaday maahane, dhib kale ma jiro abaayo.
Abaa, uurka ugu horeeya maani adoo sidaan ka culus anuu ma jirtay is dhihi jirnay macaawi dhalaysaa, ma beri dhalaysaa. Maxaa kaa qaldan? Isbedel weyn wallahi kaa muuqdo.
Hadda markaas iyo hadda isma lihi. Mas-uuliyad xoog lahaa ay sii saarmato, waa cuslahay. Gabadha habaryartu tahay iyo joogto, aabaheeda iyo joogo, wixii yaa isku cuslaaday maahane, waa jeclaha anigaba inaa idiin imaado. Iga raali noqda abaayo.
Okay, hadda adiga dumasho fiicantiin maaha?
Haa abaayo, meeshigaa boqor waay.
Haddaa faraxsantihiin, ana sidoo kale waan ii faraxsanahay. Teeda kale, gabadha habaryarta hooyo aabana ma ujeeda bay dugsi ma jirtaa?
May abaayo, maanta jimco waay, qolkeedii ku jirtaa.
Oh, maanta inay jimco tahay ma umalahay, waa hilmaamay. Baloo soo fiirina qolkeeda.
Walaalkaaba ha ahaadee, waayahaaga adduun wadnahaaga ku hayso.
दिल कहता है।
Frowning face. Red angry face. Red angry face.
Dhicis badana. Balaaya la soo wacanays.
Maxaa kugu dhaca maanta dhacda banaanka u taaganahay? Maa soo dhaqsatid, waa dahnee.
Yaa waay?
Haydhin waxa gacanta ku haysta taleefankeyga waay.
Haa, waa taleefankaagii. Yaa waay naagta kusoo wacayso ku daahsanayso, Burhaan?
Soo wacayna iska dis, taleefankeyga maxaa ku dhiib?
Itusi oo iga jaahil bixi waxa kusoo wacayo ku daahsanaya yihiin. Iskuma ogeen inaad naag la shaqaysid. Ila hadal aniga, habiga aamusini. Wax kastoo kuugu dul qaadan karaa, laakiin waxyaabaha qaar kuguma dul qaadan karo. Ilaaha kuu jeedo.
Dembiga ku jirta isma ogid. Mar dambena taleefankeyga qabanaya ku arkin. Aalanta reerkaaga dhaqo.
Wah, meeqa saac jidka ku taagnaa? Jidka igu qalajisay.
Waa isdeerina, intaas deerina kaasoo daaraan noqo. Naqan hadda.
दिल कहता है चल उनसे मिल, उठते हैं कदम रुक जाते हैं।
Hooy hooy, maadmaana ku raadina intee jir qoryaasha dhammaana ka soo raadiyey. Oyna urursa maleeya be.
Maya, waa faraxsanahe.
Wax filana daawanina.
Ay hoo.
समझाते।
Oh, waa ilooba daaya inaa wax ku weydiiyaa rabay. Naag taleefkaaga soo wacaysay ahayd.
Naag ah?
Haa, daaya marka ku daahsanaya banaanka taagnaa, taleefkaaga naagaa soo wacda, waana ku dumiyey.
Oo gabar eedadii dhashay waaye. Way waalanta, waa xirbeedyaan laga keenay. Marka taleefankeyga 90 way ku dhigantaa, ma laga fuji karaba.
Oo iga tag, wax kale uma leeyahay.
Wax kale waa qalbiga adiga waaye.
Ay, thank you.
Burhaan, waa socdaani, guriga hooya u socdaa. Muuna qolkeeday ku jirtaa, iPadkeeda ku mashquulsantahay. Ee ogow, isla jooga.
Waa sii baxaa, idin gabadhaas la sii jooga. Ani banooni rabaa soo fiirsado.
Guriga dhalo way taalaayo, ku daawo gabadhaadan, waqti sii.
Dhalada guriga taala maro, asxaabteeda rabaa waqti la soo qaato, banooni isla soo fiirsan.
Okay, haddee saas taa dhib ma lahan. Horanoo sii tuur aniga gabadheeda. Ayeeyadeed ayada xataa maalmaha ma arkin, web iskaga xistay.
Hor noo sii tuur. Ani idinka laba meel oo kala soconaa. Inaa bajaaj raacda isku day.
Ma anigii gabadheeda oo xaaladan anigii ku suganahay oo markay gabadhahay dhibka iyo rafaadka aa ku qabay mooto ah ogoo weligeyba raaci aa hadda raaci dhehaysaa? Markaa caafimaad qabay oo ookeeda ahaa biima saari jirina, hadda maxaa ku keentay inaa mooto raaci dhahay?
Adiga umaada soo labisan inaa guriga hooyada aadid. Ee waxaa usoo labisan inaa jawiga iga jirtid. Ee suuraha iga darsid oo la bajaaj raaci jirtay. Adiga gabadheeda bajaajtiin raaca.
Anoo nafteyda u hibeeyey, niyad-jab iyo naagba igama ilaaliyo. Samirka laguu sheegayaba waa adigoo indho leh, haddana u nool sidii camoolihii.
Ii waran xaaji, see tahay?
Alxamdulillah, fiican, see tahay?
Maasha Allah, maalmahan siyaa u mashquulsanta. Dhib ma lahane. Shalay markaa guriga hooyo tagay, abtay xanuunsanaa soo arkay, moogtahay?
Aan dhakhtar maya marka?
May, dhakhtar ma tihid. Laakiin abti wuu xanuunsan yahay. Reerkan lacagay isku qorqoraayeen. Annagana waxaa qasab ah inaan kaalinteena qaadano, waa ceebe.
Shalay markaa gurigooda u socotay oo u malaynaya dambiil problem in lagu soo xambaarinayo.
Adi saas maxaa markasta ii dhahdaa? Dhanka fiican dhan igama fiirin kartid miyaa horta?
Adi baahi, bukaan, ada dhan dhibaato socdataa, maxay tahay maraa buuq ugu furtid?
Xaggee ku aragtaa bugtadeyda iyo baahideyda anoo markasta kula dul taagan? Tan reerkeyga iska daayay, midda ani haysato markasta waxaa isku dayaa inaa kaa qariyo.
Taataada iiga qarisata, reerkaagan iiga qari.
Adiga gabadhaada isku dooqaa tihiin. Taas waa habeen kasta baasto u kariyaa.
Maxaan baasta miyaad?
Oo maxay taa marka?
Horta waxaa ku weydiiyey, cunto karis laguma soo barin miya?
Adoo wax fiican sheegaayo weligay kuma arkin. Oo haddii cuno macaan ahaan lahayn, saan maa u dhammayn lahayd?
Garaafaan wax ku dhex miishay kartaa?
Gabadhaada jibis.
Dadka weyn intay joogaan ilmihiyaaba la nabooyahay. Anaa jibi ma iska dheed, cid ul ku haysata ma lahani.
Adiga saa kugu dul qaadanayo dhabarkiyaa i jabay. Step by step aa igu socotaaye. Iga xisho, xaasnimana igama xishootid, xaamilanimana igama xishootid.
Anaa kula hadlaya, maa kacay?
Hadba meeqaa kicis idhaaf.
Haye, iyo waran maseelaya?
Alxamdulilah xaajo, fiican, seeta?
Alxamdulilah. Gabadha fiican tahay?
Waa fiicana.
Haye, qur-aanka inta ku muraya?
Aabaa laxaaqa maluya.
Maasha Allah, dadaaloosaa, ilaah kuu fududay qur-aankaaga. Ay usi iska waranay?
Alxamdulilah, anigu iska waa fiican.
Maasha Allah, caafimaadkaaga Allah kuu wado. Arrin arabina kula share gareeyo.
Ma wax dhib ahaa jira? Sirftiin okay?
May, wax dhiba ma jiro. Waxaa rabaa inaan kuu sheego gurigan inaan ka guureyno, aan degayno apartmentigii waa beri ku yaala.
Hee, inta maxaa ka dhacayo? Maxaa noo raraysaa gurigan?
Gurigan ujeedaa soo u dudumay, dayactiraa rabaa inaan ku sameeyo. Marka adina rinjiga urkiisa iyo qob iyo qacdaas way ku dhibee. Marka kaasaa rabaa inaan idin dejiyo adiga gabadheeda.
Dhib ma lahan. Kaasaaba shaqada kuugu dhow. Gurigeena noola qurxinayo, waxba ku diidi meyno. Xaggaa degeynaa.
Hay, alaabtiina sii xirtaa, baxeena.
Caawa waa bixina.
Aa, baxeena.
Maasha Allah, maanta deganaana ka muuqata, wejigiisu furan yahay, si gaar buu u faraxsan yahay.
Oh babe, guri qurux waaye.
Adaa ka qurux badan.
Aniga nin rageed hantiya adal rageedkan kugu ogaay walbo. Wow, guriga waa keela babe, zaaid u qurux badan yahay. Gurigan tuuris waa maa.
Ah, waxaan dhan tuuris waaye. Magaalada geynaa alaab ala alaabta yartaa soo qaadanay. Dimashida. Indhaha isku qabo, surprise ku haya. Soo fiirinaysaa.
Fiirino ay boobsi.
Hata kala fur. Sabarloogada guriga waaye. Hadda wixii ka dambeeyna guriga adaa iskale.
Anaa ku Maya.
Ama igu kaftanoosaa? Thank you, babe.
Thank you hadhin wax walbo qaali adag qaalisan. Hay Usi, iska waran?
Oo fiicana xaaji, saa tahay? Intee ka imaata maanta? Gurigii ma hawshiisa la bilaabay?
Gurigee asxaabtida burin isla fiirsanayna. Midda kale kaas fundiyaasha xitaa weli ma wacin.
Ha inaga boobsiihe xaaji, aniga gabadheedu waa la qabsan la'aanay ciriiri gurigan. Maanta dhan way ooynaysa, qolka iskaga jirnay.
Gabadha wax ma kala ogey, adaa hooyada dee wax kala celi, ha soo horkicini.
Haye, laakiin naga soo boobsiyey adigana, ma rabo inaa meeshan ku dhalo.
Oo intaa ku dhashid maxay dhibe? Maadaa meel cidlaa ku dhal.
Ku dhashid ah. Waa ogtahay aniga adi waxaa isku ogeen inaan dhaqso soo laaban doono. Wuxuuna waa riinji, 10 maalin xitaa ma qaadanayaan. Fuundiyaasha naga wax gurigaasana loo kala tuuro. Ani waa dhal rabaa, waqti ay ugu socdo waa ogtahay, meel marti lagu qaabili xitaa malahan gurigan, waa in yaroo ciriiri ah.
Kan waa gurigaaga, kaasna waa gurigaaga. Midda kale iskool fiican inaad deristiin mogtahay.
Iskuul yaa la geenaa marka?
Munadii.
Muno gurigay ku dhalatay iyo macallimiinteedii iyo ciyaalkii taqaaniyii iskuulkeedii xaggaas ku yaalo. Mar dhowna waaba loo furi rabaabo. Xaafadaana lama qabsan karta, siimana deganaaneyno. Teeda kale, markii hore aad deganaan jirno meeshaan labadeenna unbaa ahayn, haddana famil buuxaan nahay, xisaabta ku darso.
Su'aal ka dhigay noqonay.
Oo xaggee ugu suweynta?
Maxaa ahayd adi? Maxaas meesha ku fariisiiyey?
Su-aasha aniga ku weydiin lahaa i weydiinaysaa ayaa u socotay.
Naagta su-aasha weydiinaysid waa naagta guriga iskaleed, sister.
Guriga naagta iskale tan fadhida waa baatan taagan maahan.
Qof riyoonayo uma ximid, lambar qaldanna waa ku dhegantay, war jiraab cankaaru imaan.
Marka gaar hadaar sidii hore ii dhaaf.
Waa arki doontaa, bartaada sii fadhi.
Intee guriyada soo gashay leeda ayaa tihiin ruuxaan gee laga soo dhisto.
Halo.
Mid maku weydiin karaa?
Iweydii.
Yaa waa naagta guriga joogto?
Naagtee?
Naagta guriga joogto oo dhex fadhiso yaa waayo adig ku og tahay?
Oo ma gurigaa tagtay?
Gurigaa tagay, haa.
Yaa amar kuu siiyey inaad guriga tagtid marka?
Oo ma gurigaygaa fasax kaaga qaadanaya haddana?
Waa muran badan tahay walaal, guriga ama nolosha noocaan ma fahmini.
Muranka, niyadjabka iyo nolosha nooc walba ay taaba adaa ka mas-uula. Tanna mid taleefon lagu dhamayn kara maahan. Waxa ku weydiiyey yee ahayd naagta gurigayga fadhiso iga soo bursata waan.
Naag ah?
Haa, naagta guriga fadhisiyay ahayd.
Naagtan baasoo aa sheegtid oo adile aa aragtid aanba cid kale arkaynin maxay ahayd?
Ma qofkii weynaa ee sida kalsoonida le iila soo hadlay waa waxay dhihi rabtaa naaga adiga iska abuurtid waaye. Hadda dhehno ruuxaan waaye, way kaa soo socotaay.
Adiga buuq iyo dhibaato socotaa tahay. Midda kale xaalad inaa abuurtid ma aana si caadi ma noolaan kartid.
Buuq iyo xaaladan adiga abuurin maba dhex taagniba aniga maalin walba. Waxba derbiyada isku soo xuquuqin, jawaabta aa kaa sugaayay isii soo wada baxniyo. Yee ahayd naagta? Ii sheeg.
Inaad soo wada bixin amay ku fiican tahay. Midda kale wax kasta muddiga ku fiican yihiin. Mar haddii iftiinka la keeno xaaladda si hadda tahay waa iska bedeli.
Oo maxaa kuu qarsoon hadda? Niyaho ookiyaal 3D yaa ii xiran, aniga waxbana igama qarsoon. Ee naagtan sideeda xabadka u garaacanaysa yay ahayd? Jawaabta ila wadaag.
Hantidu waa wada leedihiin.
Hal qof oo xabad ku garaacan karta ma jirto.
Ee idinka wada dhexaysaa, yay igala wada dhexayn kartaa ani hantidaada?
Hantida wax ka muhiimsan idinka dhexeeyo ee isdeji.
Maxaa hantida ka muhiim?
Hooyo, ha oynin, bal caloosha ay hurisay. Soo ma ogid naagaana oynin inaysan ilmo korsanin?
Hooyo, sabab baa ereygaas u maqlaa ilaa iyo markaa yaraa. Goormay noqon doonaan raggu kuwa waajibaadka Ilaahay saaray si fiican u oofiya oo dareen iyo daryeel isku keen raaciya? Maxay saa noogu dhacdaa?
Hooyo, guri walboo dhisan ood aragtaa labada qofood qof ayuu ku dhisan yahay.
Hooyo, aqalkuba udub dhexaadka ayaa isku hayo. Si kastay heeguhu u badan yihiin, haddana isma celin karaan. Ninka raggaana isaga gurigiisa udub dhexaad u ah. Haddii ay haweeneydu dhahdo wax kasta anaa dhabarka u dhiganaya, aakhirka way jabtaa oo dhabarka ayay ka jabtaa.
Soo ma ogid aabbaha daawooyin qaaliya inuu qaato, dhakhtarka iyo wax walbana asaga ayaa dabari jira? Maxaan samaynaa marka?
Hooyo, waaba sababta ah waxaan liqi karin oo dhuuntii marayna u liqo. Bahdil, jiir xumeen, waji xumeen iyo wax walbo aanan u qalmin, wax walbo aanan u qalmin. Waa sababta u xamila aabbahay xanuunkiisa dartiis.
Iska dulqaado, wax walba laga gudbaya.
Insha Allah Ilaahay irid ii furi doono.
Insha Allah wuu kuu furaya. Anigii aabbahana mar walbaan kuu duceynaa.
ही कदम रुक जाते हैं, दिल हमको कभी समझाता।
Maanta maqaayadaa jeclaha ay keenteen.
Meel walboo jecesha inaa guya diyaar u ahay.
Garashada waan waxaan ragga kale kaaga doortay.
Waxaa ku weydiiyey horta, arrimihii guriga intay ku dambeeyaan?
Haa, guriga alaabtiisa boos furniture ka dalbaday. Insha Allah goor dhow inay ii keenaan rajeynaa.
Lacagtay kuu gala gooda ila soo socotiyaa.
Lacagta oo alaabta way igu filnaatay, laakiin ayuutadii ay usoo gashaan oo gacan maran.
See u gacan marnaan kartaa anoo nool? Soo aniga kuma joogi. Meeqa waa lacagta ayuutada?
300, laakiin babe, iska dhaaf, meel kale ka raadsanaa.
Xal aniga inaa lahaatid ma rabi. 900 ku siinaa, 3 bil iskaga sii hormari.
ही कदम रुक जाते हैं, दिल हमको कभी।
Babe, 900 way ka badan tahay lacagta.
Wixii soo haradaa iskale.
Thank you. Laakiin waxaa kaa hilmaamay, shal naagaa guriga imaad waxaana fahmaynin inay kaalmaysa. Yeeno ahayd.
Naagta uur ma lahayd?
Haa, uura lahayd.
Oo waa midii waan leedo adeerka dhala ku sheegayay. 90 guriga saana ugu celceliyaa, marka hadday ku imaad iska soo buri.
Wixii uurayay aawo?
Wixii uuriya mana qaan, iyadoo wadda noo imaaday.
Iska sabaatee babe, aniga naagna kala ilaali. Cudur iyo xasaasiyada ku qabaa naagaha.
Soo ma ogid aabbaha daawooyin qaaliya inuu qaato, dhakhtarka iyo wax walbana asaga ayaa dabari jira? Maxaan samaynaa marka?
Su'aal ma ku weydiin karaa, Burhaan?
Ha, i weydii.
Xaas xun ma ahayn?
Maxaa ku keentay su-aashaas?
Waa iska kaa weydiiyey, iiga jawaab. Xaas xun ma ahayn?
May, matid.
Maxay tahay marka xanuunkan iyo xayiraadda caashaqa?
Soo xaaskaagii maahi? Soo xurmo kaama mudni? Xitaa haddaa taas ii xushmaynaynin, soo curadaada hooyadeed maahi? Midna caloosha kuguma wado.
Qof dambi weyn galay iga dhigaysaa.
Dambi ka weyn maa jiro qofku jeceloo dhaawiciisa.
Ilaa hadda dhaawaca kuu geysto kaa muuqdo uma jeediye.
Maqaarka hadduu dilaaco waa la toli karaa. Laf hadday jabtana waa la kabaa. Dhaawac hadduu ku gaarana waa la dhayi karaa. Waxaasoo dhan marka laysku geeyo, waxa ka xanuun badan xanuunka gudaha. Sababtoo ah lama taaban karo, lamana tuujin karo. Maanta waa jeclaan lahaa dhaawaca ii geysatay inuu yahay mid iga muuqdo. Wax kale haddaa awoodin xitaa waa afuufan lahaa.
Ani nin xun ma ah.
Su'aal aad jawaabteeda haysatid maxaa iga weydiinay? Qadada diyaar waaye, ma ku keena?
कहता है चल उनसे मिल, उठते हैं कदम रुक जाते हैं। दिल कहता है चल उनसे मिल, उठते हैं कदम रुक जाते हैं। दिल हमको कभी समझाता है, हम दिल को कभी।
Burhaan, maxaa taleefanka ii qaban weyse? Inaa hurdaysaa ugu malaynaya, waaba soo jeedaay.
Maxaa darnaa? Wax dhib maa jiro?
Waa soo daalay, adeegana kuusoo dhiibi rabee.
Hadda adaa soo qaadaba, maxay tahay marka dhibaatadii wax kale?
Haa, waa soo qaada, laakiin waa ogtahay inaan waxba qaadi karin. Dhakhtarka hataa wuxuu dhahay wax ma qaadi kartid.
Oo wiishka maxaa ku dhacay?
Waa maxaa iga weydiinaysaa ani? Adaa 7 biyaani soo saaray oo bilaa wiish ah, tubada ku haleysan tahay. Misinka. Dhibaato walba gurigan wuu isku darsaday, naga xalli ama naga rar. Teeda kale, intee isku carfinaysaa? Qadaa kuu diyaarin rabee.
Maya, maanta jimca waa iska daaqaday.
Aad.
Halo. Babe, waxyar suga, kugu soo dhaweeyey. Maqaayadee jeceshay ku qadaynaynaa?
Bayfiladii ogaayna ma qabtaa? Gurigaana magaalada ma kugu dhex yeelaa? Ilaahay nin hanti baa tahay walaa ma lii saaraayo.
Kan xafiis xafiis iyo waxaas la mid ka dhalinyaro badanaa joogaan. Beri weyn ay ka arkaan waa masaara waa ogtihiin.
दिल के
Xagee laga imaadaa dheeman?
Su'aal caruureedkan gorma iska deyni?
Markaa nin weyn oo mas-uul iska dhigto, caruurnimada iska days.
Aniga ma caruur ilada haddana?
Saa isleeyahay caruurtaaba dembi ka galay. Saa maxaa yeelay ma yaqaaniin khiyaanada iyo isdabamaryaynta iyo dibjirnimada aa qabtid.
Maanta waa soo dhigatee. Naamaana saa ila hadlaysaa, dhaqan xuntee.
Ninkii dhaqasho laga waayay ayaa dhaqan xun. Labadeennan adaa lagaa waayay. Maanta laga bilaabana uma baahni dhaqashadaada. Ku dhawaaq dalqadahayga.
Maxaa kaa khaldan maanta? Ma lagu soo sixray?
Markaa duulnimadaada iyo damiir xumadaada kuugu dul qaadanayo ayaa sixranaa, laakiin saa aaminsanay maanta alxamdulilah waa caafimaad qabaa.
Ubax, ma inay gacanteeda ku gaartaa doonaysaa maanta?
Raganimada maahan inaad guursato caloosha ubad lagugu qaado, ee waa naxariista, jacaylka iyo daryeelka. Saddexdana kuguma haysto. Igu soo duufoo kaale timaha igu dheg, wayba kaa soo dhowdahay.
Hooyada waxa khalaaqa kuma soo baran iyo mas-uuliyadda reerkaaga kaa saaran.
Aniga hooyadaa waxba kama sheegayo, because teyda waxay igu soo tarbiyeysay inay hooyada iyo hooyaday isku mid yihiin. Sida ii muuqato, laakiin adi waa lagaa hilmaamay.
Naama hooyadii wax ka sheegaysaa?
Hooyadaa ma aayad qur'aana baa? Kuma muuqdaan miyaa waxaa hooyadii ka sheegaysid? Teeda kalena hooyada waxba kama sheegini, waxba darbiyada isku xoqina, dalaaqahayga maqashii.
Haddaan ku furo, ma waxaan u malaysaa inuu dhaldhalaalkan iyo quruxdan kaa muuqan doono ama noloshaan aa kusii jiraysid? Waa ogtahay meeshaa kaa keenay.
Qasri aanan qiimo ku lahayn waxaa ii dhaama qol cariisha oo qurux ku noolahay.
Oo hadda furitaan laga celcelinaya oo dalbanaysaa? Kuma furay haddaa ku dhaha, ka baran?
Saan iguma qabaysid, waad furaysaa saaxiib. Haddii ay furi weysan, wejigayga labaad arki doontaa, mana aan mid ay jeclaysan doontid.
Waad waalatay markaan.
Inta adig kula noola caafimaad biima yaalo.
Maxaa kugu dhacay? Bismillaahi. Lax bilaabo aragta camal ha ii fiirin. Maxaa kugu dhacay? Waa iga nixisee.
Riixuna arkay.
Ya?
Riixuna arkay.
Rajaxumadii mariixumaa ku darsatay.
उनसे मिल उठते हैं कदम रुक जाते हैं। दिल हमको कभी समझाता है, हम दिल को कभी समझाते हैं। दिल कहता है चल।
Igama naxaysid miya? Qusulkaagaas wuxuu daliil u yahay wixii aan riyada ku arkin inay kaa suurtoobaan.
Oo maxaa iga suurtooba riyada ku aragtay?
Waxaan ku riyooda adoo igubaya.
Subxaan Allah, ficilkaas igama suurtoobaani.
Igama suurtoodo ma ileedahay hadda?
Calooshaada ka hadashay, waxa igu samayn lahaydna waa ka hadashay. Qof bili aadan iska daayay, weligay xataa kuma fikirin inaan xayawaan wax gaarsiiyo. Qof muslimoo ashahaataanahay, waxaas nagama suurtaabaan ani.
Laakiin waxay ila ahayd inaad si dhab u samaynaysa oo kale.
War ilmahayga aabahoodaa tahay, marna wiil Soomaaliyeedaa tahay. Sinji, diin iyo dalab waa wadaagnaa, dabna kuuma quuro. Mawaalan tahay?
Ma waalni, laakiin wixii kaa suurtooba Ilaahay rey igu tusay.
Qofka dumarka ah markay hooyo noqoto waxay ku damiir iyo damqasho tahay hooyo walba. Haddaa adig ku gubo, maxaa hooyadaa ugu jawaabaa? Saa ilmahayga anigu ma jecli wax dhibaato iga gaarsiiyo. Teeda kale, Ilaahay maxaa la hor istaagayaa?
Nafteeda kuguma aamini karo.
Nafteyda iyo taada dusha iskama saarno, ee meelay ka fudud anaa kuu sheegaaye, dalaaqadahayga la maqashiye.
Maanta ma si fiican aa usoo jarto, weliba qurux badan.
Maalintaa ku bartaa nolos jeclaaday. Baryaan isnaashnaasha ka bixil ah.
Maalinka arooskeena saan camal usoo jaro.
Saan isi ka fiican. Arooska ku soo xasuustee. Horta anada shim aqal galena.
Maxaa kugu dhaca beebtaas aday kugu xiran tahay?
Aniga?
Haa, mahashada naftaa tahay, maqaamka noloshii mas-uulkaygii baa tahay, maalintaa jeclaatana marwadaadii baan ahay.
Waa i daaweysay runtii, maxaa kuugu abaalgudaa?
Maalkaaga iyo wax walba magacaaga ku qoran haddaad isiiso maxaa ii dhiman xaaji? Maalintan adigu bartay nasiibkaa ii hiiliyey.
Nafteyda xitaa waa kuu huri karaa.
Waa ogahay babe. Waa daahsanay kuwa alaabta maanta ii imaan waayaan, isdiyaarinta ku jiraa waa ogtahay maana wadid.
Jiifka iyo fadhiga iyo wixii dhan way ku keen ma ahno. Coming soon arooskeena.
दिल कहता है चलो।
Falastiin baa inaan ku dhibinaan rajaynaa.
Maya baaya, hadda guriga imaaday, adisee tahay?
Waa fiicanahay abaa, derisaan nahay, iskamana warhayno.
Maya baaya, haddii cid laga warqabayo aday ahayd inaan kaa warqabo. Waa kugu ceebeysanahay, dukaankana horay gadaal u daba socdaa.
Waa ogahay abaa, nin walba waayihiisa dhinac waabe.
Abaayo, maya, soo dhaaf, maxaa u taagan tahay?
May abaayo, inaa muna kuu keensadaa rabi. Wax yar xanuunaa dareemaya, inaa isbitaal aadaa rabe.
Abaayo, waa ii keeni kartaa, laakiin dumaashi aawe?
Abaa, shaqa ayuu ku maqan yahay, shirna wuu lahaa maanta. Haddaa u sheegan wax walbuu haayo inuu dhigu kasoo tagaa, ana saas ma rabi.
Maasha Allah, baarisanaa dumaashigeen, Ilaah naftii daayo. Ii keen gabadhaa horartu ahay.
Waa mahadsantahay abaa, jasaakum Allahu khayr.
Haye.
Hooy, adma ii yeer?
Haa hooy, anaa ku yeera. Soo fadhiiso. Waxaan rabay inaan kuu sheego arrin aan maalin dhowd ka wada hadalnay.
Hadalkee, hooy?
Yaa maqli jiray nima dhashay kuma dhalin.
Hooy macaan, bini aadan ah wax waa hilmaami karaa, saasa u hadlin hooy macaan. Ii sheeg horta arrinta. Arrimo badan baa ka wada hadalna aniga adiga, weli hooyadii baa naga og tahay.
Amba habidaadii habeen ma hilmaamine, see hadalkaygii ku hilmaamtay?
Hooy macaan, ka daa. Inaa hooyaday macaan tahay waa ogahay. Inaad soo habtay mid horaadda igu qaaday waa ogahay, xaqaagan Ilaahay baa gudi karaa. Marka hooy, ii sheeg.
Soo kuma dhihin gabar aqoon-yahanada oo saaxiibada ay dhashay ayaan kuu dooqanay inaan kugu dara rabaa?
Wah. Hooy macaan, of course arrintaa waa igala hadashay, laakiin just fikir aa qabtaa oo haystay makaa dhabbaa? Hooy macaan, si u guursada qof aanan aqoonin, weligay filimka daawan maba aqaan.
Aniga ayaa aqaana. Waa gabar haybad iyo hanaan iyo akhlaaq iyo asluub iyo aqoon intaba isku daratay.
Hooyo, qofka guursanaya waa aniga, ninka ragga ee dhaqashada laga sugayna waa aniga. Dadkana hooyo dooq iyo dareen bay isku guursadaan.
Adigu aniga dooqay kuma kalsoonid?
Hooyo, hadalkiina dooqina labadaba ku kalsoonaa.
Laakiin hooyo macaan, isku day inaa i fahanto. Hooyo, rabitaan waxa la dhahaa jira. Waa inuu aniga iga imaanayo, waa inuu iyada ka imaanayo. Micnaha idinku dooqayna iskuma guursan karno. Dadka sariirta wada tegaya waa anaga, dadka dhaqashada iyo maarata inay reer iyo caruur iyo wax waliba mustaqbalka ee wada yegleelaan looga baahan yahay waa labadeena.
Dareenkan iyo dooqanaad ka hadlaysaa ma qurbaha laga yaqaanaa?
Su-aal ka dhigay noqonaysaa insha Allah.
Sida Ilaahay ka dhigay ayay noqonaysaa, laakiin waxaad ogaataa wax allaale iyo waxaan raba inay ahaanayaan wax kasta. Maxamed, Maxamed, Maxamed ayaan kaa badiyey oo wax kale lagugu darin, laakiin waxaa ballana inaad wejigayga cusub barato.
Wallaahi waa la yaab. Hooyo, aniga ma la hadlaa?
Hooyo macan, ha isbahdilin, anna ha ibahdilin, waa ku baryaa.
Maya hooyo, asagaba waa wiilkayga kale, soo ma ogid? Ilaan weysada igama jabiyo, marka waa la hadli karaa.
Dhibka jiraa waxay tahay taas isaga kuuma ogo. Haddii aa wax yar oo xishood ama tixgelin ah ku ogaan lahaa, la hadalaa ku dhihi lahaay. Laakiin ninkaas cid uu daba ka deedanayo ma lahan hooyo.
Hadday saas tahay, ilaan dhulka kama aada dhalanin, raggaada ayay is arkaayaan. Hadduu asaga xishoo waayana lagama xishoonayo.
Mar dambe inaa ooyo ma rabi hooyo.
Hooyo, naf kale ayaa kugu dhex nool, xanuuno badanna inay kugu dhacaan halis ayaad u tahay. Marka waa inaa naftaada ka fikirtaa inta aad ka dhasho inaad iska sugto, sooma habbooneen?
Mas gogasha kuugu jiro ma gami kartaa hooyo? Nin aad daryeel iyo diirnax lahayn see ula noolaan karaa intaan inka badan?
Habeen dhexdaasa hadalkii aan kugu idhi waa hadalkii aniga hooyaday igu soo dhihi jirtay. Ninka adiga ku qabo hadda camal ayaa waxaa ahay ninka aabbaha ka hor i qabi jiray, waana iska furay markaan u adkaysan waayo xumaantiisa. Dumarka Soomaaliyeed waxaa lagu hanjabiyo.
Naag aan ooyin ilmo ma korsato. Baahi gobanimo leh ayaa dhaanta dharagunimo leh hooyo.
Alla xil dhallaan garta weynaa.
Meeshaan kafeegeeda zaaid u jecla ayaa kuu sheegay.
Babe, horaan kugu ballan qaaday meel kastoo jeceshahay inaan ku geynayo.
Oh babe, arrinaa raba inaan kaala hadlo.
Maxaa way arrinta, babe?
Babe, waxaa raba inaan kuu sheego meherka guriga ku dhiganaynaa, laba wadaad iska wacanaynaa, dheeraheynana guriga quraan nagu saaraa dhaheynaa. Guriga kheyr ku bilowdana kheyr uu ku dhamaada, wuuna ku barakoobaa.
Aad baan u nasiib badannahay maadaama aan adiga ku helay. Saddex aan isku helin ayuu Alle iskugu qaadaray: dabeecad, diin iyo dadnimo.
Waxaas adigaa lagaa keenay. Haddaa boqor jeclaanaysana waa inaa boqorad noqotaa.
Wax walba oo aad jeceshahay saa jeceshahay u dhacayaan.
Babe, waxaa jeclaan lahaa wixii aroos iyo munkar iyo fuqsha ku dhigan lahaa inaan gacanta iga saarto, xajka ku aadeynaa.
Maalintuu Alle ikaa dooray ayuu khayr ila doolay. Isla beri lacagtaa kusoo shubay.
Waa kaa filaya babe taas. Beri imtixaanka jaamacada ii bilaaban oo waa iska sii baxaynaa, imtixaanaan iska sii diyaarinayaa.
Isla wareegto maalin walba guriga waa tagaa, ma joogto, xaggee aadaa hortaadii? Markaas ay dhihi jirto nooma imaanaysid.
Wah, abaaroo jaamacadda ku maqlay baaraysaa. Waxay ii dhigaysaa qof isla wareegtaa.
Haa baa iska kaa ciyaaraya, waxbarashada Allah kuu fududeeyo.
Aamiin. Laakiin waxbarashada waa liiga daran yahay, maxaa guriga ciriiriga?
Waa u laaban rabaa abaayo guriga ee waa la hagaajinooya, insha Allah waa u laabaneynaa.
Sheekadaas waa ii keentay.
Hee abaayo.
Walaalay, ar waxaa kala saar la'ahay inaa walaasha ahay inaa cadowgaaga ahay.
Bismillah, maxaa ku tiri abaayo? Ani walaashay aad jeclahay aad tahay. Abaayo macaan, sababta aa kaaga qarinayo ma ahan inaa cadowgeyga tahay ee waxaa tahay walaashay iga yar, waana ku jeclahay. Waxaa isleeyahay waqtiyadii imtixaanka lagu jiraa ee wax murug usoo jiidayo ha uu keenin, ayadaaba si kale iskaga mashquulsan. Ilaahayna imtixaanka kuu fududeeyo.
Haddaa dhibka la wada qaybsanayn, maxaa lagu yahay walaal? Inaa wax walba ii sheegtay ahayd. Ballan iga qaad wax walba noloshaada ku saabsan inaad iga qarin doonin.
Ballan waaye.
से मिल।
Burhaan, kaalina wax kula wadaagaa rabaa. Inta.
Maxaa ila wadaagaysaa?
Waxaan kuugu yeeray wixii danteena ah inaan ka wada hadalno maanta.
Diyaar.
Shalay si sharaf leh ayaa reerkayga ii ka soo doonatay, waana lii kaa siiyey. Walaalow, hadduu calafku dhammaanayana waxaa jeclaan lahaa si qurux badan inaan ku kala dhammaano.
Waan gartay.
Aniga waalid ayaa i dhalay, dhulka kama imaanin. Inta isjiijiidan lahayne waxaa fiican si yaroo sharaf leh oo aamusnaana inaan ku kala tagno.
Marka saas adaa jeclaysat soo maha?
Waxaadan adiga dhigin meeshan kama dhicin. Inta anoo xaas ah murugo ku noolaan lahaane waxaa ka doorbiday anoo garooba inaan iska faraxsanaado.
Waa lagu soo buufiyey iyo kusoo buufiyey.
Cida adiga ahayn ima buufinin. Weji xumo, af xumo iyo khiyaano ayaana igu buufisay. Runta kuu sheegayaaye, taasna kuma jiri karo.
Marka nolol noocee rabta inaad ku noolaatid?
Nolosha uu Ilaahay ii dooray ayaan ku noolaanayaa. Haddaa carruurtaada biilatane waa alxamdulilaah. Haddaa biilan weydane uma horeeyey hooyo Soomaaliyeed oo carruur lagu dayaco.
Saa jeceshay wax walba dhacayaan.
Waa mahadsantahay, warqadeeda kaaga fadhiya.
Isla caawa igu helaysaa. Halka aarab roob iigu da'ay. Wax kale ismooday.
Ilaahow itaal aan ku istaago iyo beddel khayr qaba adigaan ku weydiistay.
Si kastoonu dhowrtoon dhibta uga ilaashado, ruuxaanu dhiman jiray isna wuu idhaawacay, anna waanu dhigi baxay.
Ubax, see dareemaysaa hadda?
Oo fiicanahay, tigtooreyso.
Okay, Ubax, jawaabahaaga way soo baxeen. Marka baaritaanadaada immune systemkaaga daciif noqday, sidoo kale HB-gaaga waa low, sidoo kale vitamin B12 baa kugu yar, sidoo kale ironka. Marka waxaa lagaa rabaa inaa isdanaysid oo waxyaabo fruits, khudaar intaasaa isticmaashid.
Haa tigtooreyso, baryahanba tabardarri aad ayaa dareemaya.
Sidoo kale Ubaxay, pressurekaaga waa high. Arrimo family maa jiro oo khaas ah, laakiin arrimahaaga khaaska inaa soo gala ma rabi, laakiinse caafimaadkaaga muhiim waa. Caafimaadkaaga iyo caafimaadka ubadkaaga waa inaa ka taxadirtaa.
Insha Allah tigtooreyso, wax dhiba ma jiraan. Waxaan u malaynayaa arrin uurka la xiriiri inay tahay. Insha Allah waa ku dadaalayaa.
Ubaxa, daawooyin tiro badan ma qaadan kartid, laakiinse waxaa ku tilmaamaa cuntooyin nacfi leh oo adiga difaaca jirkaaga kuu soo celi doono insha Allah.
Haye tigtooreyso.
Ubax, caafimaad darro hadday kugu timaad ma ahan kaligaaga in adiga wax ku saameynaa, sidoo kale beebiga calooshaa ku jiro oo saameynaa. Ma ahan yani beebiga markii banaanka oo joogo yani in daryeel u baahan yahay, sidoo kale hooyo caloosheeda ku jiro daryeel u baahan yahay. Marka daryeelkaaga waa daryeelka cunugaaga.
Tigtooreyso, hadda ma wax halis ahaa jiro?
Maya, waa inaad dadaal badan muujisaa oo cuntooyin borotiin leh inaa cuntaa.
Insha Allah waa dadaalayaa.
Insha Allah.
Hayo, ii waran.
Walaal, waa fiicanahay, ii war adiga, sidee tahay?
Alxamdulilah, fiicanna. Iskuulkaaga iyo waxbarashadaada ii waran.
Wallahi maasha Allah, waa ku hurayaa, ku baashaalaa. Meesha iiga waran.
Dumaashi ah waa ku yacni qoftaas.
Waa ku yac, maxaa ka wadaa?
Waa furaa ka wadaa macnaha.
Macquul maahane.
Wallahi waa fura wallahi.
Gabadhaas gabar fiican ayay ahayd, intaan ka arkayn gabar wanaagsan ayay ahayd.
Niyow, idinka idin fiicneed, an naftaasa ii keentay. Ani gurigeygana ku nastaa umaadaa habeen iyo maalin, buuq iyo dad maka bixi karin fan. Waa iska furanayo.
Walaal, xaalad lagu furo maysan ku jirin, waxay ahayd gabar loo baryi tirinayo.
Niyow, ifur ifura iyada iga badisay, marka anna waa u fududeeyey waxa ay rabtaan u sameeyey, waa iska furay.
Ilaahay wuxuu rag inoogu dhigay oo furitaanka inoogu dhigay inaan dumarka ilaalino. Xaaladda ay ku jirtana xaalad lagu furo maysan ahayn. Gabar saddex xaalad markay ku jirto waa loogu dulqaataa. Mid ka mid ah ayay ku jirtay. Laakiin walaalna taas kuguma raacsan.
War waxaasna iga daysid, adi ii waran, intee ku dambeysay? Niyow, adi shimi aroosay adaab lagu rabaaye.
Aniga arooskayga waxaa ii daran gabadhan miskiinta furitaankeeda. Maxaa xal leh?
Xal ma jir saxaawo, gabadhan saa u fura waaye, waana furay bes. Magaaladeeda ha gasho, qofka fiican deelayso waa kaas. Sorry babe, baa kugu soo dayax badan may sugaysa.
Inta nolosheeda kale wanaagsan sugi karaa daqiiqada iga soo daa, maxaa wax weyn ugu dhigeen?
Alla dulqaadka soo waxaan dumarkaaga doortay ma ahan baby, dantaada kugu maqnaa.
Maxaa baby igu maqneed?
Lacagtiyaa ku wada baby, weliba ayadoo jeeg ah.
Danteeda mise danteena?
Waa iga saxan tahay baby, waa danteena. Lacagta arooskii, suuriyadii, ducadii, kurti waa isugu kaa soo daray. Haddii wax dhinaadaanna anytime waa isoo sheegi kartaa, anaa soo dhammaystiraayo.
Babe, saa hore kuugu sheegay, aroos ma dhiganayno. Habeen dhaweytaa hooyo arrinteena usoo bandhigay, weliba waxaa u sheegay inaa gurigii hantidaada igu wareejisay, wayna aamin weyse.
Nafteeda xitaa waa kugu wareeji karaa.
Waa ogaa baby taas, laakiin bal maxaa igu wata? Hooyo waxay dhowsaa sabarloogada guriga magacaaga ku qoran ilaa arka maalin si kale kugu aamini karin.
Taas baan waxayna baby noo tahay isla hadda ku marinaa, horaan kuu siiyey, laakiin si sharcigana hadda kugu wareejinaa.
Hadda habeen waa babe, insha Allah waagi markuu baryo aa baxeynaa ee baahiya hayseen wax dalbano.
Hay baby.
चल उनसे मिल, उठते ही कदम रुक जाते हैं।
Hooyo, sidaan kuu sheegaba, aniga aabbaha ducadeena ayaad qabtaa, xoonka ah halaabayaan.
Alxamdulilah hooyo, nolol ciriiri cidna kuma jiri karto.
Hooyo, hadduu ilmihiisa biishana alxamdulilah, hadduu biilo waayana annagaa la daalaa dhaceyno, waxba kaama halaabayaan, adigana dhexda xiro.
Haa hooyo, waa u sheegay, haddaa caruurtaada biilatidna alxamdulilah yaa ku dhahay, haddaan biilo weydidna hadda aabba Soomaaliyeed oo caruurtiisa dayacay uma xumid.
Waxaan mara ka ahay cilad iyo culaysba inuu kula dhaafay, dhexda xiro.
Insha Allah hooyo, igu hadlay.
Hooyo, ha israacraacin, ciriir iyo culaysna kuuma rabo. Waa ogtahay naf kalaa kugu dhex nool, naftaada ilaali, awlaadaadana ilaali.
Hooyo macaan, Ilaahayga makiin qaado, garbaha ku taaganahayba waa adinka.
Hooyo, garbo wada jira guul gaaro. Walaalaha iyo waalidkaa ayaa garbahaaga taagan, inkastoonan waxba haysanin haddana mar walba garabkaagan taagana insha Allah.
Oo adigana noo ahayd.
Su-aashii laga baahnaa in anigu weydiiyo ma adiga weydiine?
Waa ku weydiinaysaa ninka guriga iska lahaa ahey.
Guriga ninka yimid ma lahan ee ninka loogu yimid iskale saaxiib.
Warnaytag wax waalana tahee.
Xagee u socotaa adiga?
Maxay tahay buuq meeshaan ka jiro?
Ninkaaga noo ahay.
Ninka guriga iskale waa.
Anigan?
Ninka guriga lahaan jiray.
Baby, maxaa ku hadlaysaa?
Ama beebidaade.
Alaabtii iyo lacagtii iyo wixii kaa galan.
Dhigashada adigaa iskale, laakiin dhaqashada asigaa iskale. Babe, guriga ma ii geli kartaa? Ninkaan la xisaabtamaayo.
हम दिल को कभी
Maxaan kaa sameeyey sheeg? Magac waxa aan lahay, hantidii, wixii dhan adiga ku agdhigay. Maxaan kaa helay?
Laakiin xaaskaagaa xumaysa, sax?
Xaas? Ani ma xaas leh?
Nimanka gaagaaban aqliga ku ogaan jira, adii aqliga halkuu kaa aaday? Qofaa waxba ogeyn oo mantala wax xanuunsan maa imanaysaa? Xaaskaaga xalaasha oo xaamilada ku aheedaa asxaan u sameyn weyse, anna asxaankaa ma sugaaye, iga hor leex.
Hadda xaas lahaan jira xitaa wax walbo aa lahaa adiga dartaa ugu soo dhaqaaq, waana ku jeclahay ani.
Saaxiib, calaacal ma nageysan kari. Ninkaa dheeraa guriga igu jiro ma lagu jiidaa mise adoo raaliyaa baxeen?
Please, waan ku baryaa, inaan ku jeclahay og tahay. Xaaska aa lahaa xitaa adiga dartaa oo soo furay. Adduunyo wax ii harsan ma jirto. Wax kasta adiga dartaa u dhammaadeen. Maal, magac, wax kasta aa lahaa agtaada keenay. Albaab albaabkaaga ahna iima furno. Please, waan ku baryaa, adina kaaga iga xiran.
Albaabka xalaashaada adaa iska soo xiray, albaabna meeshaa ma kaaga furno. Dhaqaaq noo, maxaa ii hortaagan tahay?
Hay, oo waxaan kaaga harsan waayay maanta oo taleefanka iigu soo waasha, bal ii sheeg Burhaan.
Arrin muhiim ah rabo inaan kaala hadlo.
Arrinta ma sugi karin miyaa? Hooya u socda, berri aa igala hadli kartee.
Maya.
Haye, bal maxay tahay arrinta? Ii sheeg.
Meelaa kaaga bilaabo xitaa ma aqaan.
Dhammaadka iiga bilaab, waqti saasa ma haaye.
Ubax, waxaa rabaa inaad iska cafiso.
Maxaa maanta ma dhima rabtaa? Xanuun maa lagaa soo sheegay?
Dhimashaa dhaanta ceebta aan dareemayo.
Haddaa ani ku cafiya xataa Ilaahana ku cafinaynin.
Please, isku day inay fahanto. Waxaa rabnaa quruxda qoyskeena inaan soo ceshano.
Tee waa taas?
Please, iga ogolow.
Inaa ku cafiyo waa macquul, laakiin inaa aniga adi isku soo laabano waa cirkoo dhagaxay soo daayay.
Wax walba igu xujiya diyaar ayaan u ahay. Ciqaab walba imarsana diyaar ayaan u ahay.
Qof rajo laga leeyahay ayaa la xujeeyaa, Ilaahana wax ciqaabo. Ee maanta dham intaasaa ii soo wiciis, aawo jacaylkaagi?
Adaa maanta kaa jeclahay wax walba oo adduunka saaran.
Haddii aad rabtid inaan ku cafiyo oo weliba duca kuugu daro, ord eeda aad, anaa kaaga raaliya maante.
Please, ha iga tagin.
Alla maxaa aflaanta Hindigaa la badsaday.
Albaabka xalaashaada adaa iska soo xiray, albaabna meeshaa ma kaaga furno. Kor naageed ka bays ma dheero. Naxariista iida kaa weydin anima kaa helaayay, wejigayga ii dhaaf.
Waa qiso xanuun badan.
Dulmigan dusheedu maanta ka muuqdaa.
Walaal, adduunyadu way iska waayo badan tahay. Laakiin adiga maxaa iskugu dayi weysay inaad qaladkaaga saxdo?
Waan isku dayay, balse waxaan ogaaday qalbi ku jecel hadduu markaa quusto inuusan qofna kuu soo celin karin.
Dumarku xilliyo aysan hilmaamin baa jira. Gabadhaas xilligaa xumaynaysay xilli ay kaaga baahi badnayd ma jirin.
Wax walba waa sameeyey, waddo walba u maray, laakiin ii suurtagali weyse. Dareenka xanuun badan ma lahan. Qof shalay xalaashaada aad xiisaa u qabi jirin inaad maanta iyadoo nin kale xilihiisa ay tahay inaad xiis u qabto.
Oo Ubax ma la guursaday?
उनसे मिल उठते ही कदम रुक जाते हैं।
Qof ku jecel ha xumeyn, sababtoo ah nafta si walba u soo daaho mar unbuu soo daahiraa. Xaqa si walba duduugtaa, daad mise duufaani mid baa bannaanku soo bixin, adigana ku qaadi siday aniga ii qaadeen. Aaway xaaskaygii? Aaway hantidaydii? Aaway gurigaygii?
Haygu eeganin ibtilada nafsi waa ayaama dhaxee, ayaama dhaxee. Haku eeganin ibtilada.
Qalbi dooran, maalintaada see tahay?
Maalinteeda aad bay u qurxoonta haddaad adigu qayb ka tahay.
Aniga sagaashanka hadalada macmacaan iyo sidoo ka xishoodaa.
Xishoodka soo waxaan dumarkaaga xushay maaha.
Waa ku faraxsanay. Cuntada ka waran, inkastoo aa markasteeto iska kii ammaanaysay?
Wow, lagama sheekeyn karo. Waxaad u moodaa inaad iskuullo kuwa ugu sarreeya cunno kariska inaad kasoo baxdo, shahaado gaar kusoo qaadatay. Aad baynu maanta macaanay.
Adiga niyad dhismay kaa tahe, ma dhabbay kaa tahe, ma aqaani. Xataa haddoo aanu ciyaalka u buubsiinayo iskuul aan lugta kugu qaso, waa macaan yihiin baa igu leedahay.
Hadda ka horna waan kuu sheegay qaali, niyadda kuuma dhisayo. Qofkii dhabti ku yaqaana ayaa yaqaana qiimahaaga, waxaa gasho iyo waxaa guddo. Dhaawacyada hore kuu soo gaaray ayaad weli ku dhegan tahay, laakiin anigo agteyda diamond baad ka tahay.
Wax walba soo dhaafay adaa iga dhaye.
Sooma waa isdhayna labadeennaba, laakiin aan ku weydiiyey, wejigaaga xoogaa maanta wax yar shucaa inuu jiray ayaad moodaa.
Haddaa dibnaha kaaga sheegin xitaa dusheedaa ka garataa.
Soo hore kuma oran haatafka la socdaana.
Garashadii garaadka dheeriga ah waa ragga oo dhan waxaa kaaga soo doortay. Wax yaraa jira waxaa islahaa ka qari oo ha dhibin, laakiin waa igu fahantay, waxba kaama qarin karo.
Aniga adiga xeerka noo yaala taas ma ahayn inaan wax kala qarsano ma ahayn. Qabow iyo kuleel, farxad iyo murugo, dhib iyo dheef, intaba inaan qaybsanay ahayd. Soodaa maxaa dhacay?
May qalbi, wax badan maahan. Hooyo iyo maanta la hadlaye waxay ii sheegeen guriga ay ku jiraan oo anaga deganaan jirnay dhaxal waayo, aabba adeeryaal iyo la leh awow iska lahaa. Marka dhaxalkii inaa la qaybiyaa la rabaa, wax saas ahna la dhahay. Waxay ka murugsanayeen marka dhankee u guurnaa, xaafadee degnaa, maxaa sameynaa, taasaa ka mashquulsanaa. Waxaan isdhahaya ka qari ee adile xali.
Maya, inaa iga qarisa ma ahayn. Waana ku faraxsan inaa hadda ii sheegtay. Waxaana kugu hambalyeynayaa waxaad la sii murugoon doonto inaysan noqon doonin xalna loo helaayo. Markii hawlwelin, please.
Inaa ka qariyaar laakiin waa igu qabate.
Waxaan kuu sheegaa, ha welwelin. Adduunyadu waa wareegto, howluhuna waa iska badan yihiin. Marka waxaan kuu sheegayaa inay farxad ku dambeyn doonto. Murugada iska daa.
Waan rajeynayaa saa niyadda iigu dhistidne. Waxa waaye waa haddada dhan kaaga doortay.
Soo ma hal mar ii qosol. Qalbiga ku qabuubsadaa, taas la soco.
Hooyo! Waa ii imaateen maanta.
Maxaad adiga baa soo diray?
Wuxuu idin dhahay?
Ilaa wuxuu dhahay idinkama tago, anagaa nala noolaanaysaa.
Saas muu dhahe? Hadda ahaba isagii.
Alaabta gaari kasoo dejina.
Ani ma dhihin, asagaa gartee. Waa ku faraxsanay laakiin.
Oo hadda aniga guriga sida u quruxda badan lama ku noolaa rabnaani.
Yes, ti ii yarad.
Aabe, ducadeedu waa kuu hergashay, qabriga qasri lagugu bedelay.
Xasuustaa meesha.
Meesha ku soo bilaabo soo maaha.
Ku jecel. Waxba ma hilmaan soo mogi.
Ani adiga wax walba noo qaarisa ma baahan in hilmaamo soo maaha.
Waxaa xasuustaa run ahaantii maalintaan xanuunsanayay. Sometimes Soomaalida hore waxay ugu maahmaahday waxaad shir muddo ayaa khayr. Qandhadii malaariyada waa dhibsanayay. Laakiin waxaa kumaan isbitaalka sanay adiga inaan ku kulanno adigu uu seeya.
Isma lahayn adoo uur leh inaa isbitaalka bartaa welidiisa noqon doontaa.
Labadu Ilaahay isla doonto doon dusheedana Allah ka dhigay. Mar un bay kulmayaan. Anigana Ilaahay isku kaya doona.
Sax waaye. Waxaa dhihi karaa calafkii shalay iga hiiliyey ayaa maanta ii hagar. Laakiin waxaas iiga daran waxaa rabay inaan kaaga mahadceliyo sabreyska igu samaysa maanta. Hooyadaa iyo aabbaha aad oo adiga mas'uulka tahay kuwada noolaan doontaan weligay xitaa maskaxdayda ma gelin.
Qaali, looma baahna inaad taas iga mahadceliso sababtoo ah waalidka waa waalidkay, waalidkiina waa waalidka, waajibkaygu un baa mutay.
Waxaa ii rumaysa Qaali riyo aan weligay lahaa. Waxaa rajaynaa riyo walbo aad damacday inuu Ilaahay kuu rumeeyo adigana.
Riyadaas waa hore ayuu Ilaahay ii rumeeyey, wuxuuna ii rumeeyey maalinta dhow leeyahay.
Aasaaska noloshu.